Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo sheegay in qabiilkii dowladda soo raaca oo garab siiya uu la mid yahay cadowga ay dagaalka kula jiraan. Al-Shabaab oo sheegay in ay gubeen booyado shidaal u waday xerada Balidoogle. Iyo howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo war ka soo saaray weerarkii dadka shacabka ahaa lagu laayay ee ka dhacay gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, Midowga Afrika ayaa wakiil cusub usoo magacaabay Soomaaliya. Gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki ayaa maanta usoo magacaabay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo madaxa howlgallada kumeelgaarka ah ee Midowga Afrika ee ATMIS Mohamed Al Aamini. Danjiraha cusub ee maanta loo soo magacaabay Soomaaliya Mohamed Al Aamini ayaa bedelaya wakiilkii hore ee Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, kaasoo dalka ay ka ceyrisay dowladii hore ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble bishii Abriil ee sanadkan 2022, xilligaas oo xukuumadii Roble ay ku eedeysay danjire Francisco Madeira in uu yahay shakhsi aan dalka laga rabin oo ku lug yeeshay arrimo ka baxsan shaqadii gaarka ahayd ee wakiilka Midowga Afrika. Wakiilka cusub ee loo soo magacaabay Soomaaliya Mohamed Al Aamini ayaa dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Comoros oo uu kasoo qabtay xilal ay ka mid yihiin wakiilka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka Comoros iyo safiirka dalkaasi u fadhiya dalka Masar. Mohamed Al Aamini oo ah 59 jir ayaa sidoo kale sanadkii 2011 ilaa sanadkii 2015 soo noqday madaxii howlgallada wadajirka ah ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ee gobolka Daafuur ee dalka Suudaan. Al-Shabaab ayaa sheegay in qabiilkii dowladda soo raaca oo garab siiya uu ula mid yahay cadowga ay dagaalka kula jiraan. Al-Shabaab ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay abaabuleyso qabaa'ilada Soomaaliyeed oo ay og yihiin qabaa'ilo heshiis kula galay dagaalka Al-Shabaab. Afhayeenka Al-Shabaab Cabdilcasiis Abuumuscab oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in aysan dagaal kula jirin qabaa'ilada Soomaaliyeed, balse waxa uu tilmaamay in uu socdo qorshe ay iska kaashanayaan dowladda Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka. Waxa uu sheegay in qorshahaasi uu yahay mid lagu hubeynayo dadka shacabka ah si buu yidhi loo dagaalgeliyo. Afhayeenka Al-Shabaab waxa uu si toos ah ugu hanjabay qabaa'ilkii dowladda soo raaca ee hubka soo qaata oo garab siiya dowladda in ay ula dagaalamayaan si la mid ah dowladda iyo ciidamada shisheeye ee dalka ku sugan. Hadalka Abuumuscab waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo Al-Shabaab habeen hore gobolka Hiiraan ay ku dileen ilaa 20 ruux, kuwaas oo ahaa dad shacab ah oo safar ahaa. Waxaa lagu eedeeyey Al-Shabaab in ay hab qabaa'il u beegsadeen dadka lagu laayay deegaanka Afar Irdood ee gobolka Hiiraan, halkaas oo waayihii dambe ay ka socdeen dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegay in ay gubeen booyado shidaal u waday xerada Balidoogle. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sheegay in ay gubeen 3 gaari oo booyad ahaa oo shidaal u waday garoonka diyaaradaha ee Balidoogle, halkaas oo ay saldhig u yihiin Mareykanka. Afhayeenka howlgallada Al-Shabaab Cabdilcasiis Abuumuscab ayaa sheegay in gaadiidkan ku weerareen iyaga oo maraya deegaanka Xaawo Cabdi ee u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye. Abuumuscab waxa uu sheegay in ay ka baxsatay hal booyad oo dhinaca Muqdisho usoo carartay. Muuqaalo laga soo qaaday goobta ayaa muujinayay gaadiidkan oo gubanaya oo wadada dhinaceeda yaala. Saraakiil dowladda ka tirsan ayaa sheegay in ay jiraan dhaawacyo soo gaaray darawaladii gaadiidkan kaxeenayay. Lama oga wax dhimasho ah, waxayse saraakiishu sheegeen Al-Shabaab in dhowr madfac ay ku dhufteen gaadiidka sahayda u waday xerada Balidoogle. Al-Shabaab ayaa marar badan wadada xiriirisa Muqdisho iyo Shabeellaha Hoose ka geysatay weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ah, waxayna inta badan eegtaan ciidamada ku safra jidkan oo ah meelaha ugu halista badan. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa war ka soo saaray weerarkii dadka shacabka ahaa lagu laayay ee ka dhacay gobolka Hiiraan.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa war qoraal ah oo ka soo baxay waxa ay si kulul uga hadleen dhacdadii Al-Shabaab ay ku dileen dadkii shacabka ahaa ee ku safrayay wadada u dhaxaysa magaalooyinka Beledweyne iyo Maxaas, isla markaana ay ku gubeen gaadiidkii ay la socdeen iyo raashinkii saarnaaba. Qoraal ka soo baxay ATMIS ayaa ugu horeyn waxaa lagu cambaareeyay weerarkii habeen hore dhacay ee lagu laayay dad ka badan 20 ruux oo shacab ahaa xilli ay safar u ahaayeen degmada Maxaas iyo deegaano hoostaga, kuwaas oo Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Afar Irdood oo qiyaas ahaan Beledweyne uga beegan 35 kiilomitir dhinaca koonfur bari. ATMIS waxa ay sidoo kale sheegtay in ay aad uga xun yihiin beegsiga Shabaab ay ku hayaan dadka shacabka ah, waxayna sheegeen in ay qayb ka noqon doonaan howlgallada ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya ee haatan ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka. ATMIS waxa ay u tacsiideyneysaa qoysaskii dadkii la dilay, welina waxaa ka go'an in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka Soomaaliya si loo helo nabad iyo amni ka dhalata dalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Qoraalkan ka soo baxay ATMIS ayaa imanaya xilli ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda muddo 2 bilood ka badan ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoo ciidanka ATMIS aysan marnaba ka qayb noqon howlgallada muddadaas ka socday gobolka Hiiraan. Lama oga in ciidanka ATMIS ay ka dhabeyn doonaan ballanqaadkooda ku aadan in ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada cusub ee Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Faahfaahin ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo saakay aroornimadii hore ku dhex maray deegaanka Geedweyne oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ciidanka Macawisleyda iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka deegaanka ee is-abaabulay ay weerar xoogan ku qaadeen fariisin ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Geedweyne, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aad u xoogan oo lasoo wariyey in uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, hase yeeshee aan la xaqiijin karin inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha kala gaaray labada dhinac. Dagaalka ka dhacay deegaanka Geedweyne ayaa la sheegay in uu ahaa mid socday hal saac oo xiriir ah, isla markaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Mana jirto wax war ah oo ka soo baxay dhinacyada ku dagaalamay deegaanka Geedweyne ee Al-Shabaab iyo Macawisleyda oo ku aadan khasaaraha rasmiga ah ee kala gaaray. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan saaka ciidanka deegaanka ee Macawisleyda ku qaadeen deegaanka Geedweyne oo Al-Shabaab ku sugnaayeen ayaa imanaya xilli Al-Shabaab ay habeen hore dad shacab ahaa oo kor u dhaafaya ilaa 20 ruux ay ku dileen deegaanka Afar Irdood ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo ay sheegeen Shabaab in ay ahaayeen Macawisley. Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in Al-Shabaab ay doonayaan in shacabka ay tusiyaan in aysan jirin dowladda ay isku halleyn karaan. Ergeyga abaaraha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dowladda ugu baaqay in ay la timaado abaabul heer qaran oo Al-Shabaab la iskaga celinayo. Waxa uu sheegay shacabka oo abaar ba'an la tacaalaya in aysan colaad iyo gumaad Al-Shabaab xamili karin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya in xaq loogu leeyahay in aan shacabkeeda horteeda lagu gumaadin laguna gumaysan. Cadowgu waxa uu doonayaa in uu tusiyo in aysan jirin dowladda ay isku halleeyaan oo ay dulleysigooda aqbalaan. Gulufka dagaalka iyo gurmadka abaabul ee lagu hiilinayo shacabka uu Shabaabku gumaysanayo waa in uu heer qaran noqdaa, ayuu yidhi ergeyga abaaraha ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu sheegay in dowladdu ay haysato fursad Al-Shabaab looga takhalusi karo mar haddii, buu yidhi, shacabkii diyaar u yihiin in ay iska dhiciyaan Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay fursadan oo kale in aysan dowladdii hore soo marin markii uu dhacay xasuuqii Soobe. Waxa ugu dambeyn ka tacsiyadeeyey dadkii shacabka ahaa ee habeen hore lagu laayay gobolka Hiiraan, isagoo sheegay in uu yahay ficil muujinaya in Al-Shabaab aysan kala soocayn dowladda iyo shacabka aan hubaysnayn. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.